Kulankan oo ahaa ansixinta iyo faafinta qorshaha horumarineed ee degmada Badhan ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana kulankaasi soo agaasitay dallada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA oo ku howlanay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshahaasi. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Badhan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, ururada bulshada rayidka, barakacayaasha, haweenka, dhalinyarada, culimo awdiinka, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada. Dallada ayaa bulshada iyo maamulka waxay qorshahaasi ugu soo bandhigtay si ay u ansixiyaan, wixii ka dhimana kaabid iyo talabixin ay ugu biiriyaan. Howlwadeennada iyo bulshada degmada Badhan ayaa si fiican uga qayb qaatay.
Horey waxaa halkan idinku yimi PUNSA oo idinka urursay xog, taasoo lagu saleynayo baahiyaha degmada ka jira. Tii unbaa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo maanta. Waxaan rajeyneynaa wixii aan u qalmina inaan ka saarno, wixii laga maarmaan oo aynu u baahan nahayna inaan ku darno. Taas marka waxaa waajiba dhammaanteenba inaan ka wada qayb qaadanno fikir iyo talo iyo tusaaleynba waxaan hayno. Waa mahadsan yihiin tiimka kasoo shaqeeyay inay xogtaas ururiyaan ee PUNSA. Maantana halkaan u jooga inay soo bandhigaan. Waxaan rajeyneynaa inay wax wanaagsan inoo kasoo baxaan kulankeena kan. Baahiyaha degmada ka jira ama guud ahaanba maxaa lahaye gobolka ka jira way ballaaran yihiin, laakiin haddeer degmadii uun baan joognaa. Waxaan rajeyneynaa wixii aan laga maarmi karin in lagu daro. Cid walbaa marka wuu furan tahay inay ka qayb qaadato, maadaama uu qof walba halkan joogaa teetal buu ku fadhiyaa, cid buu matelayaa, isagaa wakiilka ah. Marka waxaa weeye waa kulan loo dhan yahay oo bulshada qeybaheedii kala duwaneyd oo Baran ku noolayd ay fadhido. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waa mahad celinaa tiimka PUNSA, maxaa lahay safarka inoo ku yimi iyo wakiilada kale oo halkan u joogay. Waa mahadsantihiin, shirkeenuna oo inoo furan yahay.
Waxaan maanta daahfuranaynaa waxaa weeye sida boardka ka muuqata oo ansixinta qorshaha degmada. Shaqadan oo in muddaa soo socotay waxaa laga maarmaan noqotay waxaa weeye in la helo qorshe degmo. Saas darteed dalladda PUNSA oo ka shaqeynaysay mashruucan dowlad wanaag oo soo socotay muddo sanad iyo bilo ah, waxaa ka shaqeynayna waxaa weeye dowladda hoose iyo waxay la lahaayeen shaqo wadaag. Shaqadaas oo kasoo bilaabatay qalabayntii xafiisyada dowladda ee dowladda hoose, tababarada xafiisyada, qiimeynta iyo ama assessmentiga lagu sameynayay dowladda, iyo markii u dambeysay oo meetingka ka horreeyay oo la sameynayay xog ururinta baahiyaha degmada. Intaas kadib baahiyihii iyo afkaartii la keenay waxaa laga sameeyey waxaa weeye qorshahan maanta aan soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaana muhiimaddu tahay waxaa weeye qorshahan meesha laga soo dejiyo sida laidinku faahfaahiyo inaad qof kasta uu noodgaraysto ama qorto wixii uu isleeyahay wixii maalintii dhaweyto laga wada hadlay waxbaa ka dhiman ama waxbaa dheeraad ku ah, inuu pointiga ama qodobka qofku intuu qorto kadib aan dib isula soo noqono, aan isla saxno, ugu dambeynna aan ku sameyno maxay validationka ku sameyno ama ansixintii qorshaha degmada. Marka intaas shaqadeenu maanta ku saabsanaan doonta insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Maxamuud, waxaan ka socdaa dalladda bulshada rayidka ee Puntland. Wuxuu kulankeennan daba joogaa laba kulan oo horey ka horreeyey kulankan, oo aan kulan kula soo yeelanay howlwadanada dowladda hoose ee degmada Badhan iyo bulshada rayidka ee qaybaheeda kala duwan ee degmada Badhan. Labadaa kulan baa waxaanu xog kaga aruurinaynay dowladda hoose iyo howlwadanadeeda iyo bulshadaba si aanu u diyaarino qorshaha horumarinta degmada 5ta sano ee soo socota. Xog aruurintaas labada qaybood ahayd ee kala duwaneed ee aan labada xilli kala qabanay, waan isku geynay, waan isku celcelinay, waan isku aruurinay. Nuxurkii iyo wixii ka soo baxay iyo resultii ka dhashay iyo findingskiisii baanu rabnaa inaanu maanta idinla wadaagno. Annaga waxaan leenahay waxa weeye inaanu faafino, idinla wadaagno, aad nala aragtaan shaqadaan soo qabannay. Idinkana waxaan idinka baahan yahay inaad ansixisaan. Ansixintu waxa weeye inaad aragtaan horta shaqada la qabtay waxay tahay, ma yihiin wixii saxda ahaa ee degmada laga aruuriyey. Waxaa laga yaabaa in degmada, waxaa laga yaabaa tiim kale idin yimid oo xogta aruuriyey.
Waxaa loo kala duwayay waxa weeye bal inaad idinkoo kalsoon aad wixii aad ka bedeli kartaan sidii saxda baahiyaan aa aruurseen iyo xogtaan la aruuriyey ma tahay tii saxda laydinka aruuriyey, ma ku qotamaan baahiyihii degmadu ay lahaydeen, inclusive ma tahay dadkoo dhan qaybaheeda kala duwan ee bulshada ma iska dhex arkaan, waxaana qorshahan la diyaarinayna ma yahay kii saxda ahaa ee degmadan 5ta sano ee soo socota ay ku shaqan lahayd. Bahwadaagta mashruucan ee dowlad wanaag iyo daneeyaasha kale iyo mashaariicda dowladda wada lala wadaagi lahaa oo loo la gaarsiin lahaa ama lala faafin lahaa oo ay degmadu 5taas sano ay ku howlgeli lahayd. Marka waxaan ka codsanayaa waxa weeye intaad kulankan socdo inaynu waxa la yihahdaa si fiican waxa weyn buuxsano, wax allaale wixii ku jira oo aan u qalminna aad ka saartaan, wax allaale wixii gaaba oo laga tegey oo u baahan in lagu kabana aad ku kabtaan, wax allaale wixii idinka tarjumayo meesha ku jirana aad waxa weye sideeda aad ku aqbashaan baan idinka rajaynayaa.
Sida la iftiimiyeyna qorshe diyaarsan baa la sheegay oo halkan lagu soo bandhigayo. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku qanacsannahay. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid keena horumar iyo isbeddel, waana idinla arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.